Jaamacadda Beder qaybteeda magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahaa bandhig suugaaneed u samaysay mid ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda oo halkaasi ku soo bandhigay suugaan isugu jirta afafka Carabiga iyo Soomaaliga labadaba. Ayay xafladani u ahayd habeenkii xalay ahaa gaar. Ugu horrayntii Mukhtaar oo halkaasi sharaxaad kala duwan oo ka dhaxaysa afafka Carabiga iyo Soomaaliga ka bixiyey.
Wax badan baynu ka qaadan jiray dhaqankii hore inagu gabayada, markaynu ama culimadeennii hore ama markaynu dagaalada gelayno miisaanka carabiga wuxuu ku yimaada kan anigu qaatay mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulu. Wadaadadu beerka xaydhala way cunaane, Ilaahay maad ka yaabtaan oodna siisaan. Halkaasaynu ka qaadanay oo culimaduna ka qaateen. Waxaa ka mid ah fucuulun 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 fucuul. Waxaynu odhan jiray dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday, dhulkeenna dhurwaaga ka soo dhiciyay. Saasuu isaguna miisaankaasu miisaanka waxaynu ka qaadanay carabiga. Labada luqa alcarabiya ayaa aqdama oynu ka qaadanay. Kaana baxrulmutaqaarib baa la yidhaahda. Waxaa ka mid ah gabayga la yidhaahdo baxrulkaamil oo ku yimaada mutafaacilun mutafaacilun mutafaacilun. Miisaankiisa wuxuu noqonayaa isaguna mutafaacilun mutafaacilun mutafaacilun, berigaan yaraa waan boodi jiray waan badi caddaa. Isaguna qaabkaas ku imanaya. Wuxuu ku yimaadaa mustafciluun faacilun mustafciluun faacilun faacilun mustafciluun faacilun mustafciluun faacilun. Markaa waxay u yaro eeg tahay uu noo sheegay annagu waan barane, idinna maad barataan, haddii aydaan baranayn aqalka maad ka baxdaan. Markaa wadaadadii hore iyo markay burdaha akhriyayaan ee hilib yar loo qalo ayaa leyrhka la baktiin jiray buu sheekhaygu noo sheegay. Dabeetana si maaragtay ka markaa garan waaya dibadda loogu saaro, isaguna miisaankaasi ku yimaadaa. Miisaanka baxrudawiilka waa sayidka ashcaarta Carabta, isaguna odayaasheen waxbay ka qaateenoo wuxuu isaguna ku yimaadaa fucuulun mafaaciilun fucuulun mafaaciilun fucuulun mafaaciilun fucuulun mafaaciilun. Waa bishii Ramadaani dembi dhaaf ka badnayde, allow baariya maantaba khayrkeedana siiyey, oo markaa ay miisaanka ay saareen.
Geesta kalena hormuudka kulliyadda waxbarashada ee jaamacadda Beder, Jaamac Cabdi Maxamed Jaamac Cabdifalaash, oo isagu si gaara qabanqaabada munaasabadani u lahaa, macallimiin iyo xubno kale oo ka soo qayb galay munaasabadani ayaa iyaguna dhankooda hadallo bogaadina halkaasi uga soo jeediyey.
Waxaan la yaabay runtii tilmaan kasta oo uu soo qaado iyo ardayga way isleeyihiin baad moodaa. Marka aad iyo aad buu isna u mahadsan yahay. Hablahana kusoo darbaan ku idho runtii iyaga de wakaasoo si guud ayuu iyagana u ammaanay runtii oo muu kala qaadqaadin, waanu mahadsan yahay.
Xasan Deeriye anuu intaan shaacir dhegaysanay, arkayay, madhabkiisa aqaanay, hawiyaadkiisa ogaa, yacni shaksi uu sidaa ugu dullaysan yahay gabaygu ma arag. Yacni waxaa dhici karaa gabayga kelimaadan laga gabi karin xarfo oo iminka dadka ya-da ka gabayaa way yaryihin.
Nin cibaadadiida qabriga lagu cidhidhishaaye, jahannama ninkii caasiyaa lagu cadaabaye, marka ay cashiradu tagtee ciidda kugu aasto, Allahayo wadaa cadile camalka ku nuuri.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.